Dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye.
Maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee shirkadda nadaafadda ee magaalada Boorama ee Badbaado oo khamiis kasta ololo nadaafadeed oo joogtaha ka sameeya qaybo ka mid ah magaalada Boorama ayaa waxay maantana olole ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Boorama. Ololahan ay ugu talagaleen in magaalada Boorama lagaga dhigo magaalo bilicsan.
Waxaa maanta oo bishu tahay 16 bisha labaad 2023, maalin khamiisa ah, sidii caadada ahayd shirkaddu ay samaysay ololihii nadaafadda ee khamiislaha ahaa ee awal samayn jirtay, kii oo aanu sii xoojinnay. Waxaanu samaynay goobihii ugu waaweynaa ee laga dhigay qashin qubka ee ku yaalay xaafadaha dhexdooda. Intoodii badnayd waanu suulinay, waxaananu ka dhignay goobo nadiif ah. Hadda waxaanu u gudubnay khamiisahan dambe inaanu luuqluuq xaafadaha u marno, laynlayn aanu u marno, qashinkii sidii guryaha aanu uga nadiifinaynay aanu xaafadihii dhexdoodii iyo agagaaradii uga nadiifino, si aynu u helno bay'ad nadiif ah iyo magaalo nadiif ah oo aan lahayn wax qashin ah. Waxaan maanta dumacsanahay inaan fariin halkan uga diro muwaadiniinta ku nool degmada. Waxaan doonaya inaan fariintan u mariyo odhanaysa: muwaadin, ka qayb qaado nadaafadda degmadaada. In aad qashinka iska qaadaay waa wadaniyad. In qashinku uu ku dhibo oo aanad u ogolaanin qofka ku tuuraya waddada dhexdeeda muuska, bacda, aagadda ku tuuraya, aad tidhaahdo ka daa, waa degmadaadii, waa muwaadinnimo iyo wadaniyad. Waxaan idin leenahay bulsho, nagala qayb qaataa in deegaankeenu uu noqdo mid nadiif ah. Waxa aan ku soo koobi lahaa, shirkadda Badbaado waxay u taagan tahay in la helo bay'ad nadiif ah oo ka caagan qashin buuxiya goobaha aan loogu talagelin iyo guryahaba.